Ciidamo dowladda Soomaaliya ay u dirtay deegaanada Galmudug ayaa mar kale dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ay markii hore diyaarad looga daabulay, waxaana celintooda ay timid kadib markii Ahlu Sunna ciidamo fara badan ay dhigeen garoomadaha diyaaradaha ay maamulaan. Askartaani oo 100 ka badan ayaa lagu celiyey hawada, waxaana qorshahoodu uu ahaa inay ka degaan magaalooyinka Cadaado ama Gaalkacyo si ay safar dhanka dhulka ah uga soo galaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay askartani ayaa warbaahinta u sheegay inay ka war heleen amar ka soo gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasoo ahaa inay Muqdisho dib ugu laabtaan maadaama isbedeshay xaaladda. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lasoo sheegayaa inay xalay isla qaateen in askar tiro yar la geeyo magaalada Dhuusamareeb laguna biiriyo askarta Ahlu Sunna si ay wadajir u xaqiijiyaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada. Balse waxaa lagu soo toosay iyadoo garoonka Ugaas Nuur ay Ahlu Sunna ku xirtay qoriga zuuga loo yaqaano, iyagoo ku hanjabay inay burburin doonaan diyaaradda ciidamo sida ee magaalada soocaga dhigata, waana midda keentay in askarta dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa sare u qaaday khilaafka xukuumadda iyo Ahlu Sunna, waxaana laga cabsi qabaa in magaaladu uu ka qarxo dagaal maadaama ciidamo kala duwan ay isla joogaan, iyadoo ay socdaan kulamo wejiyo kala duwan leh oo salka ku haya xiisada taagan. Ahlu Sunna ayaa dareensan in haddii askar la geeyo xarunta gobolka Galgaduud ay meesha ka bixi karto saameyntooda, waxaana ay la cabsi qabaan in haddii amniga magaalada lagala wareego ay dhacdo si la mid ah tii ka dhacday magaalada Baydhabo bishii Disembar, xilligaasoo ciidamo la geeyey magaaladaasi ka qayb qaadanayay sugidda amniga doorashadii Koonfur Galbeed ay xireen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta, islamarkaana xarigiisa ay sababtay rabshado dad badan ay ku dhintaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.